31-dii bishii August ama bishii sideedaad ayaa waxaan ka baxay degmada Doolow, Soomaaliya, ee gobolka Gedo, oo hadda 40 kilomitr ii jirto. Waxaan aaday Muqdisho, waxaana u socday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Mas-uuliyiinta dowladda shaki hadda ma aana kala qabin, oo aniga ma aana islahayn wixii lagula dhaqmay hadda lagu sameeyey wax nin sugahayay ma aanan ahayn oo filahayay barnaamijkaas saas inuu dhacahayo. Waa ila xiriirahayeen oo way ogaayeen qayb ka mid ah sirdoonka hay-adda nabad sugidda qaranka iyo niman xildhibaano iyo wasiiro ah intaba. Kadibna markii aan garoonka Aadan Cadde tegay, waxaa barnaamijku isku bedeshay in lagu qabto meeshaas.
Markii lagaa qabtay garoonka Aadan Cadde, dowladda ayaa gacanta kugu dhigtay. Wixii intaa ka dambeeyey marka maxaa dhacay?
Horta aniga sidii ninka sargaalka jarnaalka ciidamada isluubta Soomaaliya ka tirsan ka mid ka ahaa oo bulshada Soomaaliyeed horey ugu cadeeyeyba, xabsi la ima geynin. Xabsi waa xarun dowladeed ama station ha ku yaallo ama xabsi dhexoo dowlad ay leedahay ha ahaato. Ani waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed adiga hadda ay wareysanaya intaba aan u xaqiijiyo, anigo xabsi dowladeed ama aan la igeyn. Markii la qabtay garoonka la iga qabtay, waxa ay qabtay niman booliis ah oo askar ah iyo niman dharcad oo isla socdo, oo ninka dharcadka uu amrahaya ciidanka, laakiin aan fahmi kara ciidanka dowladda inay yihiin, cid kaloo hadda meesha soo geli karana aysan jirin. Kadib waxaa la geeyey xaafad aada u fog oo dabcan si dambe aan gadaal ka fahmay inay ahayd degmada Hurwaay ee magaalada Muqdisho, oo area dowladda ay kontaroosho iyo area dowladda inta badan mas-uuliyiintiisa ay tagaanba aysan ahayn. Waxaana lagu wareejiyey niman dharcad ah qabo, laakiin dib aan ka fahmay haddana inay boolis yihiin gobolka qaybta gobolka Banaadir ka tirsan oo Jenaraal Saadiq John uu xukumo. Muddadii marka aniga 5ta bilood oo la hayay, maalinba waxaa la igeynhayay guri xaafad ka tirsan, ilaa ugu dambeyntii la keeno xaafadda Shibis guri ka mid ah. Intii muddo oo 7 casha aan ku sugnaa, inta kalena waxaa la igu hayay xaafadda Hurwaa guryo ka mid ah oo dad shacab oo Soomaaliyeed si bareefad ay u dhisteen baa aniga iyo niman askar oo dhowr iyo toban nin ah baa meeshaas iyadaa inta badan bay ahayd muddada meesha laigu hayay. Ma ahayn xabsi dowladeed iyo xarun dowladeed midnana. Qaabkii leela dhaqmay haddii aan ku sheego, xaqiiyan askartii haysay wax hadda xumaan ah oo ka baxsan awaamir la siiyo oo ay fulinayeen oo shaksiyan ay ugu sameeyeen ma jirin, laakiin xumaan fara badan oo awaamir ah oo askartaas ku socoto oo inay fuliyaanna ay ku qasban yihiin baa jirtay.
Marka xabsi kuma aadan jirin, laakiin dowladda ayaa gacanta kugu haysay oo magaalada Muqdisho ayaa dhinac ka degneed.
Hawlala xabsi aan laguma haynin, nin gacanta dowladda ku jiro oo dowladda ay hayso, laakiin xaafada Xamar ah marba guri la geynayo oo aan kalaan isweydiiye waxay ahayd guriga la egeeyey baa la igu hayn karay, laakiin ma aysan dhicin. Marbo muddo markaan guri ku xirnaado guri kalaa lagu wareejin jiray oo qof shacab oo Soomaaliyeed si bareefada u dhistay oo lasii tireeyey oo qalab lasii dhigay. Nolol ahaan meesha aan ku xumaa oo hadda dowladda igu haysayna ma ahayn meel oo dhib badan ma ahayn markii laga saaro xorriyad darradii.
Ma jirtaa marka intii aad gacanta dowladda ku jirtay inaad mar xanuunsatay?
Way jirtay haa walaal, muddo laba jeer aan xanuunsaday, waana in dhakhtar la ii keeno ama la igeeyo. Nimankaas inta badan awaamirta waxay ka qaadanayeen oo ayagu qofka ay su-aasha weydiinayaan Saadiq John buu ahaa. Saadiq Johnna cidda uu su-aasha weydiinayo Fahad Yaasiin iyo waxay ahaayeen madaxweynaha dalka, xataa ra-iisul wasaaraha ma ahayn, barnaamijkii shuqul kuma lahayn, waxba kamuuse kalama soconin wasiirka amniga midnana. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed xataa systemka aan ku xiranahay kamuuse warramin. Gabadha Fuusiye ah oo jarnaalka ah oo taliya ciidanka booliska Soomaaliyeed ah oo weliba xaqiiqiga gabar hawareerta ee anigana labada jeer ee hadashay xataa waxaan rabaa meel aan ku xirnahay iyo waxa aan ku suganahay midnana kamaysa warramin. Barnaamijkii wuxuu ahaa barnaamij kooban oo Saadiq John oo Jenaraal Saadiq John oo ah taliyaha ciidanka ee gobolka Banaadir, oo ulajeedku ay ahayd haynta uu asaga ahay oo ciidamadu asaga uu xukumay ay hayaan, iyo nimankii aan siyaasadda saaxiibada ahay oo siyaasadda igu haystay oo madaxweynaha uu u sarreeyey dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha nabadgelyada ee nin la yidhaahdo Kulane. Intaasuu ahaa barnaamijkii dad ku kooban. Dabcan su-aasha ay aan weydiiyo ragga aniga markaas iyada gacantii ugu hayeen ayay waxay la aadahayeen Saadiq John. Saadiq Johnna raggaas kale la aadahayeen, mana suurtagelinin in jawaab sax ah lasoo siiyo nimankii gacantii ugu hayay.
Raggii ku hayay marka ma kuu sheegeen sababta lagu xiray iyo waxa dowladdu ay kaa damacsan tahay?
Hawlaale, markii aan muddo 19 cashaa xirnaaba waxaa ii yimid Jenaraal Saadiq John. Wuxuu igu yidhi: "Wasiir, waxaad ku xiran tahay ciidamo gaba jooga oo 1000 askari ah inaad wareejiso, dowladda ku wareejisid baan loo baahan yahay, saasay madaxda qaranka ku leeyihiin." Yaa ila baan ku iri. Markii dambe uu ii sheegay, wuxuu yidhi madaxda kule, madaxweynaha iyo waxaa kule taliyaha nabadsugidda. Waxaan ku yidhi waxaa wanaagsan, aniga maxaabiis baan ahay, mana ahan ciidanku shaatigaas shaati intaan gacanta ku taagay katabaan saarnaa baan ku yidhi, shaatigaas katabaanka saaran warqad jeebkiisa ku jirta ma ahan waxa laigala hadlaya, waa ciidan bini aadan ah, anigana hadda maxaabiis baan ahay. Qofka aan telefoonka aan u dirayana su-aasha koowaad uu weydiinayo waxa waye aniga waxaan ku suganahay. Taas marka waxaa ka haboon su-aashii lagu soo dhiibay oo madaxweynaha uu kuusoo dhiibay iyo taliyaha nabadsugudu, anigoo xor ah oo degan, xorriyadiida u degan ama hotel ama xarun dowladeed u degan in la igala hadlo, laakiin hadda maxaabiis baan ahaan ku idhi.
Marka sida aad sheegtay, waxaa lagaa dalbaday in ciidanka ku sugan gobolka Gedo aad dowladda federaalka ku wareejiso.
Daraawiisha oo dowladda Jubbaland ka tirsan oo Gedo jooga inaan ku wareejiyo. Waxaa leeyahay hadda maalinkii bishii 10aad 6deedii maxkamadda sida ummadda Soomaaliyeed loo qanciyey la igu geeyeyna waxay ahayd waxyaalihii la igu eedeeyey qayb ka ahayd, laakiin taas waxaan ooga jawaabay in ciidankuna aan hoos imaanin ciidanka Jubbaland inay taliyaal leeyihiin Soomaaliyeed, saraakiil xukuntay inay leeyihiin. Dabcan ciidan kun ana aan xukuminay ciidan ka badan 7005 askari oo dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay Jubbada Hoose iyo Gadaba jooga inay hoos yimaadaan wasaarad ahaan. Adoo maxaabiis ah oo aan xor ahayn haddii lagu weydiiyo ciidan wareeji, wixii aad oga jawaabi leed waa fahmaysaa. Waxaan ku qanci kara maba ahayn ciidan wareeji. Waxaan kaloo fahamsanaa barnaamijka ciidanku inta badan in uu hadal madadaalaha iska yahay, wax ka duwan aan ku xirnahay oo 22da bishii sideedaad barnaamijka ka dhacay magaalada Kismaayo oo doorashada ahaa barnaamij siyaasadeed ku salaysan inaan ku xiranahay baan dareemayay. Oo hadaladii maalinkii la qabtay la isticmaalaha waxaa kamid ahaa in iyadoo leela kaftamayo, Soomaalidana waxay tirahdaa kaftan kaftan waaye dab uu tagaa, iyadoo leela kaftamayo erayadii la isticmaalo waxaa kamid ahaa in la iga daba keeni doono madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe.
Intii aad marka gacanta dowladda ku jirtay, ma dhacday inaad kulantaan ama aad la kulanto madaxda ugu sarreysa waddanka?
May walaal, lama dhicin. Aniga intii aan gacanta dowladda ku jiray, Saadaq John iyo nin sargaal ahoo gole gaashaanle sare oo ku-xigeen asaga u ah oo la yidhaahdo Jeego baa la iisoo diraayo, fariimo la iigu soo dhiibahayo. Fariimaha la iigu soo dhiibahayana mid aniga anfacayo on ka jawaabi kara ma ahayn.
Cabdirashiid, muddo markii aad xidhnayd waxaa kuu suurta gashay inaad ka soo baxsato gacanta dowladda. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa qaabkii aad u soo baxday iyo siday kugu suurta gashay.
Aad waa mahadsantahay walaale. Xaqiiqiyan barnaamijkaas horta barnaamij hadda aan rabo inaan la wadaago way jirtaa inaan cidna isinin. Aniga system aan isku xirxiray oo rab ii fududeeyay aan kusoo baxsaday kadib markaan arkay taboodii aan helay systemka hadda loola dhaqmay gobolka Gedo dadka ku noolaa, gaar ahaan degmooyinkii Balaxaw, Doolo iyo Luuq, ciidamada daraawiishka Soomaaliyeed oo dowlad goboleedka oo joogay iyo shacabkoodii, in maamulkii gobol heer degmo iyo heer gobol intaba iyo magaalada Muqdisho iyo niman kaloo saraakiil ah in heshiis ah lala galay in ay dowladda Jubbalandna ay ka tirsanaayeenna ay ku gacan seeraan, ciidamadina ay wareejiyaan, Cabdirashiidna loo soo daayo. Wax kastoo sameeyeenna looga baxay oo suurtageli weyday, sababtoo ah waa midda aan lahaa ani horaan ufahamsanaa haddii systemka ciidanka lagala hadlayo system ka duwan inuu jiro oo nimankaas saaxiibada ay haysto ujeedkoodu ay tahay in ay qadiyad Jubbaland oo ay ka aragti duwan ay aragti gaar ah ka qabeen ilaa ay xal u helaan inayna aniga isdeynaynin. Barnaamijkaa ii muuqanayay. Arrintaas markay dhacday kadib oo iisoo baxday in juhdi badan iyo dadaal badan oo aan gelinay gobolkaas ama goboladaas xaqiiqiyan degmooyinkaas aan gelinay, aan fahmay meesha la marinaya, waxaan go'aansaday dowladdan aan arkay inay ka go-an tahay inaysan isii daynaynin ilaa ay systemka Jubbaland waxay iyadu rabtay ka samayso oo shacabka reer Jubbaland rabitaankooda iyo waxay dabcan waxa ka duwan oo dowladdu ay rabtay ay ku shaqayso. Baa waxaan go'aansaday inaan sameeyo barnaamijka aan aniga xabsigan aan oogana soo baxay gurigii laigu hayay, baddana aan usoo maro 500 kilomitr aan badda gudaheeda usoo maray. Barnaamijkaas go-aanka marka aan qaatay Ilahay baan kala saartay oo Rabbina waa ii fududeeyey tabaaraka watacaala.
Waayahay, markii aad soo baxsatay marka doontii yaa kuu soo kaxeeyey, yaase kula socday adigu?
Walaal, doonta niman Soomaaliyeed oo iskale baa ii waday, cidna ima soo raacin, keligay baan ahaa. Muddo 3 maalin iyo 2 habeen ah Muqdisho joogay. Markii aan baxay kadib waxaa ahaydna waxyaalihii igu cadka badnaa, ma aanan islahayn hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaheeda amniga way ku arkayaan ama waa lagu qaban doonaa, ma aanan ka qabin, ma cabsi ama qabin, laakiin niman aan dirirnay oon fahmaya inay dadkuna saameyn badan ku leeyihiin bay cabsida ugu badneed iyo khatartii ugu badneed oo aan qabay. Labadibana Rabbi baa iga badbaadiyey tabaaraka watacaala. Waxaana ii suurta gashay in xilli maalinimo ah soo raaco doon, kadibna aan Kismaayo ku imaado.
Intii aad xabsi guriga ahayd ayaad ka shaqaysay marka sidii aad meesha uga baxsan lahayd?
Ha, barnaamijkaas waan ka shaqeeyey, waan u mahad celinaya intii igala shaqaysay. Dabcan hadda qofku keligiis markuu shaqeynayo keligiis wax ma qaban karo, waa in lala shaqeeyo. Dabcan dad unbaa ila shaqeeyey, aan u mahad celinayo shaqadii ay ila qabteen. Horta barnaamijkaas waqti daba dheer iyo wuxuu u baahan yahay aragti fara badan biidn illahi tacaala. Waxaana samayn doonaa xilli aan studioga kusoo booqday inaan barnaamijkaas ummadda Soomaaliyeed si maqal iyo muuqaalba ah aan warbixin ooga siiyo dhamaystiran. Laakiin barnaamijkaas wuu ii suurtagalay, Ilahay baana ii fududeeyey tabaaraka watacaala. Anigana dee waxaan ahaa qof aaminsan in la dulmiyey oo dulmi lagu haysto, qofkana mar kasta oo la dulmiyo Rabbi wuu leeyahay, Rabbina waa u gargaarayaa. Marka barnaamijkaas Rabbi baa ii fududeeyey, Ilahay baan ku mahadinaya tabaaraka watacaala. Wayna ii suurta gashay inaan xabsigaas ka baxo ama afduubkaas igu haya gurigaas ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay dhisteen aan ka baxo. Kadibna 2 maalin iyo 3 maalin iyo 2 habeen aan ku sugnaado Muqdisho. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dadka ay rabaan in ay amnigooda ilaaliyaan oo ay magaaladaas caasimada ah oo maalin kasta dhibaatada ka dhacaysa wax ka qabtaan. Anigaan Cabdirashiid ah oo siyaasi ah oo boqolka calaamadood leh oo la raadinayay oo garoon iyo meel kasta oo gaadiid aan isticmaali karo uu ka baxayaba ciidamo la dhigay. 9 saac oo galabnimo ninka barnaamijka ii suurta gashay waaye inaan doon kasoo raaco meel ay ciidamadii dowladda oo i raadinayay ay joogaan. Waxaan isleeyahay taas marka aniga Cabdirashiid ah qofka i qaban waayo ama i arki waayo cunug yar oo 20 jir ah ama 18 jir ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayo inuusan waxba ka qaban karinna waa mid u muuqanayso ummadda Soomaaliyeed. Aan raba inaan u muujiyo.
Marka intaadan usoo baxsanin magaalada Kismaayo, 2 maalin ayaad magaalada ku sugnayd oo dowladduna aysan ku arkin.
Ha walaal, 3 maalin baan ku sugnaa Muqdisho, 3 maalin iyo waxaan ku sugnaa 2 habeen. Kadib baan doon kasoo raacay, haa.
Ma jirtaa marka in ciidankii arrintan kuu fududeeyey ay kula soo baxsadeen oo maamulka Jubbaland arrintanna uu gacan ka geystay?
Wax ciidan ah oo ciidan Soomaaliyeed ah oo dabcan dadkii hayay baad ka hadlaysaa oo kamid ah oo aniga ila socday ama isoo raacay ma jiraan. Dabcan dee dadkii igala shaqeeyey oo Soomaaliyeedna oo ku aan horay ereygii ooga mid ahaa inaan u mahad celiyey, cid walbaba ha ahaato, ama dowladda Jubbaland ha ahaato, ama dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin kamid a ha ahaadaan, ama shacab ha ahaadaan, qof kasta oo ay kamid yihiin xataa qoladii doonta ka ahayd darawaliinta oo doonta lagu waday, qof kastoo shacab oo Soomaaliyeed oo barnaamijkaas igala qayb qaatay mustawo kastaba ha lahaadee waa u mahad celinaya.
Marka qorshaha aad ku soo baxsatay waxaa sidoo kale gacan ka geystay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka.
Dabcan haa.
Cabdirashiid, marka sideed ugu dhiiratay in intaasoo maalmood aad ku soo safarto badda, iyadoon ognahay in magaalooyin ku teedsan xeebaha Soomaaliya ay Al-Shabaab ka taliyaan? Intii aad safarkaasi ku soo jirtayse maxaad cunaysay?
Intaas baddaan ku dhex jirnay, dabcan dee wixii aan cuni lahayna aniga nimankii ila socdayba waxay ahayd wax doontii noogu diyaarsanaa. Nin baa dalkiisa isagoo nabad oo wax dhib oo ku qabo usa jirin ka tahriibo oo dalal kale u tahriibo oo bad intaas kuman kilomitir ah aado oo wuxuu la kulmahayo aanan ka warramin markii uu baddaas hadduu lacalla ka badbaado. Anigu nin si aada xaqiiqiyan uxun loola dhaqmay baan ahaa. Muqdishona waxay Kismaayona waxay ii jirtay 500 oo kilomitir. Badda inaan ka badbaado iyo dee meesha aan marayana Rabbi aniga oo 120 casho uurka hooyada ku jirto Rabbi ii qoray oo wixii igu dhacahaya inaan marnana gafaynin, qof muslim oo caqiido lahaan ahayo waan aaminsanaa. In marka aan go-aankaas qaato wax cabsi ah oo riski ah ooma arkaynin inaan badda maro. Taasna waxay ahayd mid xorriyaddiida iyo xaqiiqiyan dhibaatadii markaas la igu hayay aan islahaa waad oga bixi kartaa.
Markii aad timid, Cabdirashiid, magaalada Kismaayo, maamulkii aad ka tirsaneed ee Jubbaland ayaa ku soo dhoweeyey, kadibna waxaa laguu soo qaaday magaalada Nairobi. Marka yaa ku soo qaaday, maxaase lagugu soo qaaday?
Walaalow, aad baa umahadsan tahay. Waa sax, barnaamijkaas inta badan Kismaayo bay ahayd ujeedkayga mar koowaad inaan tago Kismaayo. Markaan tago waxaan dareemaya shacab Soomaaliyeed oo mas-uul u ahaa iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah oo aan isku leega ahayn oo lexjeclo fara badan ii lahaa inay iiga horeeyaan. Waxaa ii muuqanaysay inaysan caafimaadkayga sax u ahayn in aan magaaladaas Kismaayo intaan tago aan saacado sii joogo oo shacab iyo mas-uulba maskaxdeyda la jaamgaran doono. Sababta marka aan u joogay Muqdisho labada maalin iyo saddexda maalin iyo habeenkaa waxay qayb ka ahayd in aan diyaarsado in aan Kismaayo markaan tagabo, haddii Rabbi nabad igu geeyo, inaan kasii baxo, oo sababtoo ah markii aan aniga ka baxay meeshii aan ku xirnaaba waan awooday, doontii waa ii diyaarsaneed, waxaan awooday inaan doontiida fuulo oo aan tago oo isla subaxiiba aan Kismaayo subaxaan tagay habeenkeedii aan Kismaayo uhoyda waa awooday. Sababta marka aan Muqdisho u jeedo waxay ahayd ba inaan magaaladaas Kismaayo oo aan madaxda shacabka Soomaaliyeed aan u ahay iyo mas-uuliyiintii ilaleegada ahaa intaba ay joogaan aanan kusii sugnaan karin oo maskaxdayda jaamgaran fara badan ay ku dhacayso. Anna aan nin muddo 5 bilood ah dabcan keligiis meel lagu hayay oo isgaarsiinta loo diiday, telefoon oo dad inay soo booqdaan loo diiday, oo TV inuu fiirsado loo diiday.